Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan jeclahay inaan si kooban u tilmaamo amraadda ama cudurrada bulshada Soomaaliyeed ka bulsha ahaan wax ka mid ah, kadibna niqaashka iyo dooda iyo xuluusha inaan in badan culimmadu u dhaafo, laakiin aan kor maro insha Allahu tacaala wax ugu muhiimsan. Waxaa kowka ama la dhihi karaa waxaa la yidhahda alqabaliya almusayasa, qabyaalad haddana la siyaasadeeyey, oo midda dalkoodiina lagu burburiyey ilaa iyo haddana masaalixdooda iyo danahooda lagu burburinayo. Qabyaaladdu waagii hore hade laba reer oo islaayo oo darisa waa la arki jiray oo wax soo jireena bay ahayd taariikhaan, laakiin markay dowladnimadii gashay oo rag ay ka dhex arkeen inay kuraas ku gaadhi karaan oo la siyaasadeeyey oo ay noqotayba dariiqa loo maroba kuraasta loo maro qabyaaladdu noqotay, markaasi arrinkeedu waa cuslaaday, ummaddiina sharaa'ixdeedii kala duwaneed runteed way gashay. Muxuu ahaay in ka badbaada ama ka fayowna aad bay u yaryihiin. Waa cudurka aan dhihi karo bulsho walba oo adduunka soo martay, Qur-aanku bulshooyinku ka sheekeeyey, bulsho walba cudur khaasay lahaan jirta, laakiin cudurka bulshadeenna kaasaa kow ka ah. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo shakhsiyadda Soomaaliga ah oo aan ku adkayn culturekiisa iyo dhaqankiisa oo u diyaarsan inuu milmo, oo dawbaanka shakhsiga ah. Mujtamacaadka xadaariga ee ilbaxa ah sida qaalibka dhaqamadooda iyo kaljaradooda waa ku adag yihiin, laakiin mujtamaceenna waa kan maahmaadiisu ahayd meel yani laga ilaayay haddaad tagto ishaa laystiraa, bimacnaa dhanka loo socdaa dadka loola guuraa siday dadku yihiin, kama naas laabaas, dadkaagaa la raacaa ayaa asalka ah. Marka masaladaasina waa masalo muuqato, meelo badan runtii muuqata. Waxaa ka mid ah qilat lihtimaam bilmasaalix alcaama, danaha guud oo aada ula fudud, oy farac ka tahay inay danaha khaaska ah ka hormariyaan danta guud, oy farac ka tahay inay danihii guud ilaalintoodii aynan mudnaanteeda siinin, oy farac ka tahay inayba iyagu ka shaqeeyaan maslaxadii guud inay burburto. Maslaxadii guud hadday burburtana dee tii khaaska ahayd ma jirayso. In ay runtii kala saari kari waayaan waxan kada dadka intooda badan, waxan maslaxadan caamkii maxay kuugu fadhidaa adiga, maxayse dadka iyo dalka iyo diinta ugu fadhidaa? Arrintaasi waa mushkila ina haysato weye. Waxaa ka mid a matalan tafaruqa iyo kala tagga iyo iskhilaafka ayaa uga fudud wadajirka, oo waxaad arkaysaa cawaamisha midaysa bulshadeenna, nin baa mar dhaweed ka dhawaajinaya, ayaa aada u badan, oo adduunka meel bulsho isku luuqad ah oo isku diina oo isku dhaqana oo isku luuqada oo xataa isku madhaba oo isku dal ahoo in la helaay waa yarta. Cawaamisha marka midayn lahayd hadday 90% tahay oo ay jirto 10% ay ku kala duwan yihiin, ayagana laysku dulqaadan karo oo layskula socon karayo, tobankaasay burburinaya ayay ka hormarinayaan 90-ka midaynaya. Marka midnimadii iyo wadajirkii iyo wada socodkiiba yaa la fudud, waxaa u fudud kala tagga iyo tafaruqa ayaa la fudud. Waa cudurrada inaa haysta. Waxaa ka mid a wacyiga bulshadeenna oo hooseeya, yani dacfulwacyi iyo wacyigaa hooseeya oo ay cadowgeedu kaga faa'iidaysanayo, ama ha noqdo cadow dibadda uga yimid oo wacyi darradaa uga faa'iidaysanaya, ama ha noqdo iyada kuwa ka dhashay oo laakiin ama danaystayaal ah ama masaalixdeeda cadow ku ah Laakiin uga faa'iidaysanaya wacyi daradeeda uga faa'iidaysanaya. Marka wacyi baan jirin, bulshada inteeda badan waa badawi, bulshada inteeda badan wax ma akhrido, bulshada inteeda badan wax ma baranin, bulshada inteeda badani yani waxa weye waa dadka la dhihi karayo waa la jeedin karaa, waa la jihayn karaya. Marka cadowgii baa jihaynaya, kuwa cadow ka socdaa jihaynaya, kuwa daniistayaalaa jihaynaya, wacyi ma jiro. Marka waa taa Qur-aankan Ilaahay ku sheegay markuu Qur-aanka Kariimka Ilahay Fircoon ka hadlay, fastakhafa qowmahu fa ataacuuh, waxaa lagu cileeyey inahum kaanuu qowman faasiqiin, iyagaa liitay. Dadku hadday marka waxaa imaanaysa in sidii la doono laga yeelo. Marka ishkaaliyaadka iyo cudurrada jira ayay ka mid tahay, waana tan hadda ay uga faa'iidaysanayaan dadkan ama kursidoonka ama daniistayaasha ay uga faa'iidaysanayaan, iridda ay ka galayaan. Bulshadu hadday wacyi leedahay oy danaheeda markaa garanayso, say uga ceshan lahayd cadowga way garani, cadowgeedii saaxiibkeediina way kala garano, markaasi waxbaa yani u hadhay. Waxaa ka mid a maalan maandooriyaha, wabilakhas baalka la yidhaha qaadka, waa cudur ijtimaaci ah, dhanka kalena maali ah oo iqtisaadi ah, oo burbur fara badanna bulshada waa ku hayaa, qoysaskeedii, darbiyadeedii. Dhanka kalena burbur aada u xoog badanoo wuxuu ku hayaa dhaqaalaheedii iyo nolosheedii ah. Waxaad ku garan kartaa qaadka waddanka gale ama Kenya ka taga, Soomaalida u taga, Soomaalida Kenya degan, ta gudihii jirtay wadankii degan, ta Etoobiya degan, ta Jabuuti degan, Soomaali meel kastoo degan tahay, qaadka u tagaayay ama wuxuu ka tagaa Etoobiya ama wuxuu ka tagaa ama Kenya ka tagaa. Markii la xisaabiyo sanadkii waxaa ka soo gelaya dowladahaasi billions oo dollaraa ka soo gelaya. Dhaqaalahaasi hadduu waddanka geli lahaa, waa nafci la geli lahaa, waddanku iyo dadku dhisi lahaa. Marka mushkila ijtimaaciya oo iqtisaadiya oo dhanka kaleetana tarbawi ah oo dhinac meel walba geli karta ayuu runtii yahay. Qaadku mashaakisha bulshadeenu ka mid yahay. Waxaa ka mid a burburka qoysaska oo waayahan dambe aadna ugu soo bato, burburku dalka farac ka ah, dadkii qurbaha la aad, xadaaraad kalea loo tegey, waxyaalo kalea loo tegey, dumarkii waxay u tageen gaalo meeshan oo kuba talagashaba inay muxuu ahaay ay qoysaska burburiso oo dumarkii madaxa u buuxiso oo tidhi maaragtay waaba laydin gumaysan jiray, maanta jaanis sheena gumaysiga iska dulqaada. Haa, kii nin la dhihi jiray marka weligii awowgii wuxuu galay baa laga goyni. Marka muxuu ahaayey dhibka iyo rafaadka iyo caruurtii baa marde farac ka masaladii markii baan ka hadlayna qoyska hadduu burburo. Marka burburka qoyska oo ay qayb ka tahay aabihii mas-uuliyaddii lumiyey, ninkii mas-uuliyaddii lumiyey, ay qayb ka tahay muxuu ahaayey qaabkii bulshadu u dhisnaan jirtay islaamiga ahaa oo nidaamyo fara badan lasoo geliyey oo burburinahaya qoyskii. Burburka qoyskuna runtii mushkilo weyn waaye. Waxaa ka mid a cudurrada bulshadeenna waxa la annafciya. Annafciya waxaan ruuxu inuu u noolaado uun hungurigiisa iyo danihiisa khaaska ah, danaha inuu gaadhana uu wax walba cagta u mariyo. Taana waxay ku badan tahay dadka inta badan danaha guud ee bulshada daneeya, qaar ahaan siyaasiyiinta. Dalkii wuxuu u gadan oo khayraadkiisii u gadan oo ummaddii u burburin oo uu muxuuha isugu layn calashaani waxa weeye inuu gaadho dantiisa khaaska ah. Dantiisii khaaska ahaydna hadduu yidhaahdo war dan khaasaan u socdaayo kursi baan rabaa, sidaa lagu siin maayo. Waa inuu marka shaati kale u gashado oo yidhaahdo tolaayaa ree hebel, danihii ree hebel baa maqan, haddaan gobol hebel nahay dantanadii baa maqan. Dadkii dhihi lahaa maya ee wacyigaa lahaana ma joogaan. Marka masalada nafciga ah iyo hunguri iyo jaah iyo kursi iyo danaha khaaska ah ee iyaduna waxa weye waa mushkilo, khaasatan daa'ifada bulshada hoggaankeediiyo waxaan haysaa ay ku badan oo iyadana dhibaatooyinkan haysta ka mid. Waxaa ka mid a oo ugu dambeysiinaya waxa la yidhahda alfawdawiya, yacni fawdada iyo intidaam xumada bulshadeenna, maadaama asalkeedu bulsho badawi ay tahay, yacni nidaamka iyo kala dambeynta iyo ismaqalka iyo wada socodka iyo isu tanaasulka iyo yacni waxaa keena xadaaraadkaa keena. Bulshooyinku markay bulsho mutaxadira tahay way taqaanaa say u wada noolaato, way taqaanaa inay isu tanaasusho, way taqaanaa nidaamka in la ilaaliyo. Laakiin bulshadeennu waa bulsho badawi ah. Saas daraaddeed inuu nidaam ku toosnaado, nidaam ilaaliyo, wuxuu ka jecel yahay inuu nidaam burburiyo.
Nidaamkaasi ha ka bilowdo meesha ugu hooseysa, mu'asasaadka hoose, masaajid, madaraso, sumada garan, kor ha u socdo ilaa dowladda ha gaadho. Nidaamkiiba ummad lagu karayo maba ahaba. War waxanaa yaalla ilaaliya, oo waxanaa la dhigtay ilaaliya, oo sidanaa dadkii ka dhexeeya ilaaliya. Isaga siduu rabuu rabaa inuu u dhaqmo, siduu rabuuna siduu isagu uu jecel yahay buuna rabaa inay wax ahaadaan. Wabitaali fawdadaas iyo nidaamkii iyo kala dambayntii iyo wada socodkii iyo saas daraaddeed waxaad arkaysaan haddaad haddaba ka soo qaadaan shirkadaha Soomaalida ee ganacsiga kama soo qaad, shirkadaha fardigaa najaxa, shirkadaha jamaaciga ee laysugu yimaado fi nihaaya way burburaan. Sababta keenta maxay tahay? Bal shirkadaha ganacsiga xawaaladahaba weymowba soo maa labada shirkadooda ugu najaax badan waxay ahaayeen muxuu ahaaye Albarakaad iyo Dahabshiil, soo ma ahayn? Bar labadaba hallan waxaa iska leh ashkhaas baa lahayd, laakiin shirkadihii laysugu yimid ee lagu shirkoobay intoodii badnaa way burbureen. Waxa burburiyena wax kale ma ahee, Soomaalidu waxaynan aqoonin xadaarada wada noolaanshada iyo wax wadaagga, in wax la wadaago, laysu tanaasulo, la doodo, qaraar la gaadho, qaraarkii loo hogaansamo. Muxuu ahay wixiibaa waa nooc inaga maqan waaye. Marka waxaan dhihi karaa yani filjumla cudurrada bulshadeenna haysta kuwa iyo kuwa kale noqon karaan xuluusheeda iyo wixii kale marka ay culimmadu ku darhayaan sardi bay ahayd, ayagaan marka uga baxay. Baaraka Allah fiikum.
طيب.
بسم الله الرحمن نعم.
أسامة.
Waxba lagu dari mahayaan u malayna, waa un in la iyada.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahi.
Sheekh, jazaah Allahu khayran. Waxaan raacin lahaa qodobada uu sheekhu sheegay, amraadda mujtamaca Soomaaliga aad moodo inuu gaar la yahay oo uu kaga soocan yahay bulshooyinka kale. Waxaa la odhan karaa intaan xuluusha la gaarin laga hadli doonaa. Waxaan leenahay dhaqan taqriiban la odhan karo Soomaalida waxaa ku yar isu tanaasulka, waxa la yidhaahdo isu tanaasulid la'aan. Ninka waxaa laga yaabaa ama qofka magac iyo martabad weyn inuu leeyahay, maca daalika hadday isu qabato mujtamaca inuu burburo biakmalihi dhammaantii, iyo maslaxa kooban siduu hadda sheikhu sheegayay inuu waayo, waxaa laga yaabaa inuu tan uu muhiimadda uu siiyo. Waa qodob. Waxaa kaloo moodaa dhaqanka Soomaalida in awood lagu muquuniyo mararka qaar mooyaane hoggaansan inay la yimaadaan waa adag tahay, in sidii sayidkii oo kaleeto inta la ogtahay laga adeejiyo. Waa cunsur. Annagu haddeerto inteenan waa aragnay, Kenyan joognaa, nidaamka iyo kala dambaynta iyo dadkan waa gaala, diin ma haystaan, madhab ay haystaan ma isku af maha, waa 40 luqadood miyaa waddanka looga hadlaa? 42 luqadood waa. Maca daalika dadkan waa dad hoggaansan oo nidaamkii wax walba ka horumarinaya. Dhaqanka waxaad moodaa Ilaahay Soomaali inay ka maqan tahay. Qiimeyn la'aan caaqibatu lumuur, waxaan masiirkooda inaysan dadku aad u eegaynin, gaar ahaan qoladuu sheekhu hadda aad u tilmaamay. Runtii waxaa la odhan karaa maantay taagan tahay. Galabtadana akhbaarna la soo gaarsiiyey intaan meeshan fadhinay, culammada ay saaka soo fadhiisteen oo inta ay wacdiga iyo khayrka iyo hadda waxaa laleeyahay durba barnaamij fawda ahaa suuradiisii iyo qolo intay hub la go'day meel istaagtay oo maxaa ka dhalanaya, maxaa maslaxa bulshadii Soomaaliyeed oo 30-ka sano tiiha iyo walaahawa ku jirtay, waxaad moodaa inaanan dibba loo eegeyn. Marka waxaa muuqanaysa inaanan dadku aysan u qiimaysnayn, gaar ahaan dadkeenna, umuurtan cidhibteeda maxaa ka dhalanaya haddaad tallaabadaa qaado. Qiimaha waxaad moodaa inaan kitaabka aysan noogu jirin. Sidoo kale masaalixda iyo mafaasidda inaan la kala qiimaynin, oo waxaan maslaxada ka dhalanaysa iyo mafsadada ka imanaysa in badan inaan la kala rajixin. Waxaan u malaynayaa qodobka intaasaan ka dabageyn lahaa qodobaduu sheekhu tilmaamay. Marka wixii cilaajka ama daawadu maxay noqonaysaa, insha Allahu waa wadaadada kalean u daynaya. Baarakum Allah fiikum.
طيب دكتور عمر, maxaad ku dari lahayd?
Barnaamijka qabaliyadda wuxuu sheekhu ku bilaabay saan u malaynaya
Intii un ka dhex bixi mayso.
Barnaamijka sheekha qabaliyadda oo sheekhu uu ka sheekeeyey qabyaaladda
Haddii la yidhaahdo intii unbay ka soo wareegi.
ayaa waxaa iga soo martay laba qiso oo la yaab leh. Qisada hore waxay ahayd annagoo Dooxa joogno. Soomaaliya siyaasad aad u qasan baa ka jirtay oo dowladda Muqdisho ka maaragtay markaa ka taagneed iyo dowlad goboleedyada qaarkood iyo aad bay u qasnayd. Marka dadka dhan way ku mashquulsanaayeen. Maalin baa maqaayad soo galay. Marka xoogaa yar markaan joognay maqaayaddii buuq baa ka kacay. Laba nin oo meel aan naga fogeyn fadhiday unbaa garta iska gashay, waa isku buuqeen. Wax yar kadib buuqbuuqii saantaan u fiirinayba nin baa saxan bariisa kii kale ku gadiyey. Saxan bariis iyo wixii saarnaa iyo wixii hilibkii saarnaa ayuu ku gadiyey. Kadib galaas biyo uu la booday waa ku shubay, galaaskiibuu ku dhuftoo ku feeray. Marka markaa iyada ah waxay isku hayaan laba nin oo siyaasiyiin ah, hadda kuway ahayn aad uma xasuusto, waa dowlad goboleedyada iyo Xamar iyo wax qaar wax saasoo kale ahay ahayd. Labada qabiilay labadaa nin oo siyaasiyiinta ishaya ay u dhasheen bay dooda ka iyo nimankan u kala dhasheen. Marka doodda halkaasi ka kacday, waxay gaartay marka inay isdilaan oo isdhaawacaan oo meeshoo dhan ay burburiyaan iyo maslaxaddii. Waxaa maalin qisada labaad iga soo martay waxay ahayd waa dhoweyd musaabaqadii qur-aanka ee tartanka weynaa ee laisugu yimid. Dalalkii ka soo qayb galay baa waxaa ka mid ahaa Rwanda. Marka haddii Rwanda waa taqaanaa taariikhdeeda iyo dhibkii ka dhacay. Marka dhalinyaradii tartanka ka timid mid ka mid ah ayaa waxaan ku iri, ma Tutsi baa tahay mise Hutu? Marka wuu istaagay, wuu isku naxay. Waxaad moodaa koronto inay ku dhegtay. Wuxuu yidhi, mame taa waa hore ahayd buu, taa hadda ma ahan buu yidhi. Waa ogahaye hadda dagaalku waa dhammaaday, waxaa weeye jeebkaad dambaadna geliseen bahashi, waan la socdaa, laakiin labadaa middaa ahayd ii sheeg baan ku yidhi. Dhalasho ahaan nag wuu diiday, no no no, iliku ka baxay. Marka waxaad dareemaysaa nimanka horta waxay isku dayeen cilaaj oo bilqaanuun ah. Hadda si u socdo waa aragtaa, macnaha wiilka yar wuu yaraa, waxaan u malaynayaa 18 jir ama 17 jir buu ahaa. Aad buu shucuurkiisa isku bedelay markaan ku iri ma Hutu baa tahay mase Tutsi, macnaha dareen adag baa galay. Marka qabyaaladda nooca kan ah oo qofku maaragtay maslaxad kale uu ku fikeraynin, wax hadda maslaxad ka gaaray maantayto ma jiro. Dadka qabiilka ku dagaalamayay Soomaaliya ama isku baabi'inayay yaa maslaxad ka gaaray maantayto? Soomaaliya nation fashilmay buu noqday ama dal fashilmay. Soomaalida waagi hore waa laga heybadaysan jiray, saasaa naloo sheegay, annagu maana soo gaarin.
Taxadiyaadkan rabaa inaan laba qodob ku daro.
Ha qofka Soomaaliga waa laga heybadaysan jiray, dal laga heybadaystuu ahaa, heybadoodii oo dhan hadda way burburtay. Marka xal may leedahay? Nacam, xal way leedahay. Maxaa lagu xallin karaa dadka saa tafkiirka noocaas oo kale ah? Maalin waxaan xasuustaa gabar la wareysanayay doorashada Hargeysa ayay ahayd. Marka waxay tiri, maanta dhan baan ku celcelinayo, xalay meeshaan seexdayoo adigu laba maalin bay meesha seexatay, intaasoo mar bayna siyaabo kala duwan baan u galay bay leedahay oo maaragtay. Marka dhibkaas oo dhan iyo waxaasoo dhan waxay u maraysaa nin hadhowta hadduu soo baxo kursi ka dhiganayo wax maslaxad ay ka helayin. Ummaddii shacabkii nabigu ku dhex noolaa calayhi salaatu wasalaam jaahiliyadda oo meelaad ogaadeen maraysay marayay oo inay isbaabi'iyaan oo isqabyaaladeeyaan oo isyasaan, mujtamac meesha ugu hooseysay gaaray. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku saaray diintaa markay timid midow fikir ku dhisan oo diinta islaamka ku dhisan buu Ilahay ku badbaadiyey, oo dadkii shalay cadowga isku ahaa ay walaalaha ku noqdeen oo ukhuwada ku noqdeen. Iyo tusaalahan haddeertan maaragtay East Africa ka jiro oo hadda Rwanda adduunka o dhan baa fiirinaya, qabyaalad baa burburisay, isku baabi'iyeen oy aad isugu laayeen. Markay iska xalliyeenna waxaa weeye haddeertan waxaan maqlayaa adduunka dalalka ugu waaweynaayoo dhan baa hadda waxay rabaan inay maalgashadaan Rwanda. Dalal waxaan maqlayaa dalka Qatar ayaa hadda wuxuu furay dalka baasaboorka Ruwandiiska qofka wato fiisihiisu waa free, macnaha airportka ay markuu tago unbaa loogu dhufanaya. Africa waa naadir dal maaragtay waddamadan Khaliijka oo kale ay u ogol yihiin ama waddamada adduunka xoogaa maalka iyo isku tuhmayay ay u ogol yihiin inuu soo galo. Ruwandiisku haddeertan airportkay ka qaadanayaan.
Waxaa weeye daily flight baa jira, adduunka oo dhan baa raba hadda maantayto. Horumarka waxay ku gaareen markay iska xaliyeen jiradii. Marka jiradaas ayaana hayso ugu weyn, waana la xallin karaa. Xalkeedana siduu islaamka uu xaliyey oo carab uu walaaleeyey ayaa lagu xallin karaa. Baaraka Allah fiikum.
Baaraka Allahu fiikum. Sheekh wadaadadaas baa markii hore ku dambeeyay hadalka.
Anaa
Doctor Xeefow.
Bismillah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qodobadii la sheegay oo mashaakisha jirtay, waxaan is leeyahay waxaa ka mid ah Soomaalidu way xoolo jecel yihiin, aad bay u maal jecel yihiin. Sidaa daraaddeed inuu maal helo waddo kasta oo uu mari karo u mara. Waxa uu jecel yahay in bayna cashiyatin wa duxuha oo waxa way taajir ku noqdo oo xoolo ku helo oo orod ku jaro, yani oo ku gooyo masaafo dheer waqti kooban gudihii.
Kusoo dhaweeya adiyo Sheekh. In yar soo dhawo bes, halkaa ku daa, halkaa ku daa, dib soo koro.
Sidaa daraaddeed waddankii ay gadanayaan, qabiilkii bay gadanayaan, laaluushkii inay qaataan, wax walba ay dhaafsadaan, aad bay u xoolo jecel yihiin xaqiiqadii. Weliba ma rabo wax ka soo dahay, wuxuu rabaa inuu meel ku gaaro muddo kooban. Mashaakisha haystay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah Soomaalidu inay ayaga isxukumaan ku adagta. Marka ayaga isxukumayaan, reer hebel baa loo gedin, ma reer hebel baa annagana xukumay, laakiin ummad kale inay xukunto way ogol yihiin oona iyaga ahayn. Markaas reer hebelnimadu way ka baxsanta. Taana waa arrin jirta oo xaqiiqa ah, waa mashaakisha iyo amraadta ka mid ah. Sifaadkooda waxaa ka mid ah weliba hoggaanka iyo dadaha noocaas, hogaamiyayaasha, waxyaabaha masaalixda markay isku qabanayaan. Mathalan haddii aan aniga aan talinaynin oon ka adeegaynin, muraadka aqbal maa caanaha, ama aniga aan cabo ama aan daadiyo, waa wax jira wey. Ninkii kale waxa aad sameeyo oo maba jiraanba, maba ii tirsan ani kuwaas waa alif macallin tire. Taana waa arrin jirta oo xaqiiqo ah. Soomaalida dhulkooda waa weyn yahay. Marka laisla fiiriyo Soomaalida deegaanka ay degan yihiin iyo tiradooda, tirada ay leeg yihiin, wax isleeg maaha. Dhulkooda weyn. Markaad kilomitiraad badan goyso oo waqti dheer socotaa, tuulo tegi amaba meelaha qaar waaba iska cidla. Haddana waxay isku laayaan iyadoo sidaa tahay gobollo iyo dhulka annagaa iska leh, iyaga annagaa lahaan jirna iyo inta nooga durga iyo xuduuddeen halkan maaha bay everest kaga siiyaan. Dhulka intaa leeg yaa degay? Chinese haddii lasoo dejiyo meesha way ku filanta yaa leh wax waqtiga. Marka mushkiladaas iyadana waa mushkilo jirta. Qabyaaladda midaan oo laga sheekeeyay iyada waaba markaa timo doonto, waa caana ku noqonay oo nin walba mithaal ba usoo qaataa. Xataa cadaanka iyo nin cadaan hadaad weydiis qabaaisha Soomaalida waa ku kala sheegaya, ama Afrikaankan kale, ummad kale qabaaisha saa loo garanaya male. Adiga wuxuu ku leeyahay ma reebel baati, ma reebel, mis reebel, adoo ku weydiin mid madow ah, mid cadaan, gaal cadaad wey, way wada garanayeen. Sababta Soomaalida markay meelaha marayeen, aniga reer hebel baana laa leeyahay, Soomaalinimada ma sheeganay, aniga reer hebel baanahay. Waa wala wada bartay. Marka adi ma reer hebel baata mise reer hebel Soomaali hata waan ogahay ku leeyahay. Ana Soomaali haddaad tirahdo Soomaali hata waan ogahay, yaad ka siita ku leeyahay, maxaa gale isaga haddaad weysi kuma sheegay.
Dagaalka ay isdagaalhayaan baa lagu bartay. Markay meelaha joogaan Soomaali baan habeenahan ku faanaan, laakiin kolkay dagaalaan baa lagu bartaa reer iyo heber baa dagaalamayo.
Baaraka Allah fiikum. Marka mashaakishaas hore waa wax cilaaj u baahan. Marka cilaaj culamada insha Allah xulusha ha tilmaameen. Baaraka Allah.
طيب شيخ عبد القادر. هيا شيخنا.
Baarak Allah fiik.
Bismillah.
Allah karamay.
Ka eebeysanaysa, laakiin waxay u baahan waadida laqa qabta. Sheekh, qabyaaladii waa laga hadlaya, qodobada kale qodobka ayayna ku noqnoqonayna. Toona qodob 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 cilaaji, hebel qodob ha cilaajiyo, hebel qodob ha cilaajiyo, si takaamul u dhaco. Haddii kale waxay noqonaysaa un inaan qabyaalad uun aynu wixii oo dhan ku wareegno.
Sheekheed.
Marka canaasirtii mid ka mid ani soorkaa iyo horreeye canaasirtii mid ka mid.
Aniga taydu waa mudaakhalo eraygaad leedahay. Sababtu waxaa weeyaan waxaa badan Waxyaabaha u baahan cilaajinta ayaa badan. Waxyaabaha adiga aqriyay waa inta aqriyay bay kusoo wareegaysaa, laakiin taas way muuqataa. Tii cilaajinta halkaan inoo wada taagane, taa cilaajinta uun.
Haa, taan rabo inay la galo taas waay. Haa, doctor, qodobkeed ka hadla adig?
Waxaan ka hadlayaa
Haa, doctorka asoo socono. Doctor Aadan wuxuu ka hadlayaa duubaan shaksi, ruux yani shakhsiyaddii dadka oo iska milmaysa.
Isku milantay.
Haa, fadal, dhowr daqiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheekha siduu sheegay, qofka Soomaaliga ah meeshuu u imaado ayuu ku milmaa, waana wax mahmaahyihii hore oo Soomaaliyeed ay caddaynayaan inay dhaqankaas iyo noocooda uu saayahay. Waxaa ka mid ah tuu sheekha sheegay, jazaahu Allah khayran, oo ahayd meel laga ilaa haddii aad tagto isha istir. Waxaa ka mid ah dhajis dhulkuu jooga ay dhogortaysi leeyihin, iyo mamaahyo badan oo noocaas ay leeyihiin Soomaalida. Waa milxi oo kale, sida cusbadii oo kaleba. Tusaale yar haddii hadda aan soo qaadno meeshan aan joogno oo maanta aan ka hadlayno waa Nairobi. Nairobi Soomaali iyo Hindi ayaa isku mar soo gashay taqriiban xilligii Ingiriiska uu gumaysanay dalkan ama uu inuu gumaysto bilaabay. Soomaalida wuxuu ka soo qaaday
waqooyiga.
Waqooyigu ka soo qaaday, gobollada waqooyiga ka soo qaaday.
Ingiriiska gumaysan.
Ingiriiska. Qolyahan Hindidana waxaa laga soo qaaday shibhil qaar Hindiya laga keenay. Halkana laiskugu keenay qolyihii la soo qaaday berigaas, oo weliba Soomaalida dambeysay, Hindidaa soo horreysay, oo ayaga sikal xadiidiya, yani tareenka ayay dhiseen oo loo soo qaaday. Hindida ayadeed maanta lebiskooda waa lebiski, waa sidii, luqadii waa luqadii, midibka waa midibkii, wax isbeddel oo ku dhacay haba yaraatee lama arko. Soomaalidii waqooyi laga keenay amaba xataa North Eastern oo Mandheere iyo Wajeer iyo Gaarisa laga keenay oo meeshan xilligaas la keenay, dadka ayaga ah hadda waxaa weeyaan magacooda waa dhumay. Qaar waxaad arkaysaa, muxuu ahaa, af Soomaaliga nin awow ah af Soomaaliya noqonin arka, awow ma ahan aabba, awow. Marka waxyaabaha nukato ay soo qaadaan waxaa ka mid ah laba arrimood oo ku saabsan xagga luqad luminta, inay luqadooda luntay. Hadda ka horena mar baan sheegay, Sheekh Maxamuud uu qoslayaa oo ogsoon, mar baan majlis aan ka wada qayb galnay aan sheegay arrinkaas. Waxaa weeyaan nin Soomaali ah oo maanta joogo la yaqaano, muxuu ahaa, dalkan degan, ayaa ilma wuxuu ku dhalay meelahaas xuduudahaas ku dhalay. Hadda wuu joogaa ninkaas, wuu nool. Kadibna ilmihiisa af Soomaaliga ma yaqaanaan, waana sujuud dadkan loo yaqaan. Waxaa dhacday marka nin aad ugu xoog badan odaygii ayaa feer inta ula baxayaa si fiican u bislay canugi. Marka dhaqan ma lahan oo dhaqanka Soomaaliya waa ka lumay, oo nakhwadii iyo inuu aabihiis u qiirooda iyo inuu sharafta u ilaaliyo ma lahan. Waa milmay, luqad ma jirto. Aabihiisaa meesha halka la dhigay, dhag sidii looga hay. Wiil jiim soo qaadaya intuu baxay xaggaa la dhigay. Markaas waa ninkaan qabay, maad aabbaha ka qabatid ninkaan dilay? Markaas intuu soo xir ku hadlay wuxuu yidhi, "Yeye mwenyewe mchokozi." Soo isagaba gardaraala maahan aabba, aabba saa gardara sooma. War ninkaan qabay, haddii aad hataa gardaraala yahay, maad muxuu ahay ka qabatid ood ya. Waxyaabaha kaloo sheegan waxaa ka mid ah nin ilmihiisa af Soomaaliga aqoonin oo dhaqankii iyo luqadii ay luntay ayaa tuuga usoo gashay. Tuugadii marka qorya haystaan, odaygana qoryuu haystaa. Markaasaa wuxuu yidhi, intuu canugii la hadlo, wuxuu yidhi, "Yaa qoriga hoos iga soo dhig." Markaasuu yidhi, "Nikupatie bunduki, mukusiya qorigii?" Faaxili ku sheegi laf Soomaaliya yaqaana mogta bash. Odayg waa la dilay. Marka xitaa iska dhaafee inay wax kuu taraan, naftaadii ay qaadayaanba.
Doctor, raalli oo qiso la mid aan sheegay sheekh hadduu ii fasaxo.
Ha, sheeg.
Kariobangi meeshaa la dhaho way ku badan yihiin moogta, waa sujuudaasaa sheegaysa. Marka waa waagii Moi, waxaa nooga sheekeeyay Sheekh Cadaaw. Marka KANU unbaa jiray, waxaa la sameeyaa, waa taqaanaan doorashooyinka Mlolongo waxa la dhaho.
Isdaba istaagi, ha.
Haa, la isdaba istaagi, safka waay moogta. Marka waa in adeerkiisa labo inta ka soo kaxaysta xagguu geeyey Mandheera bes. Midka kalena dee waa un qaraabadii, laakiin waxaa la tirinaa, ma ogtahay, hal qof iyo waa saas. Marka safkii ninka kale ee mucaaradka ahaa yay galeen.
Waxaa la arko iyagoo safkii kale ku jiro. Waryaa, war meesha ka soo baxa, ninkii kale waay. Tagayna waxaan si wote wawili ni waria tu. Waxaa dhan isleeyihiin waa wada wariya. Maba u kala socdaa marka.
Halo.
Fadal.
Marka bilmuqaabil waxaan la yaabay dad noocaas ay noqdeenoo Waan dhamaynaya sheekh, hal daqiiqo insha Allah.
Soo gaabsar.
Dad saasay u milmeen oo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo waxoodii saasay u luntay. Dhaqanka iyo diintana waa isxambaarsan yihiin. Dhaqanka iyo diinta, dhaqan Soomaaliga waa dhaqan Islaam, waa isxambaarsan yihiin. Marka haddii qofka luqad uu ka taga, dhaqanka uu ka taga, diintan uu ka tagaya, gaaliban waa israacsan yihiin. Nin aan kula kulmay Masai Technical College ee magaalada Kajiado, Soomaaliya oo madax ka ahaan jiray, Cabdiqaadir aa la yidhaha ninka asaga ah. Soomaaliya wuxuu ku hadlaya anina caadi ahayn. Wuxuu yidhi waxaan ku dhashay Kiambu miya meelahan ku dhashay, yidhi adinkaa ii sheegay. Markaasaan ku yidhi adigoo halkaas ku dhashay oo kusoo koray meesha iyada, sidee Soomaaligaas aan u taqaanaa? Markaasa wuxuu yidhi aabba iyo hooyo Allah u naxariistee waxay nagula dagaalami jireen oy nagala dagaalami jireen inaan af kale ku hadalno. Qofka ku hadla masaariifta laga goynaya, lama arad bixinayo, weji lama siinayo, mararka qaar banaanka la seexin. Sidaasuu Ilahi nagu badbaadiyo leeyahay. Marka dhaqanka ummaddan Soomaaliyeed in la badbaadiyo oy milmin in laga shaqeeyo, anigu waxaan qabaa inay ku dhowdahay in diintooda loo ilaaliyo.
Jazaak Allah khayr. Macnaheedu maaha dadka sujuudiga way xun yihiin, saas ayaan loo fahmin. Dadka sujuudiga la yidhaahdo dad badan oo akhyaar oo fiifiican baa ku jira. Dacwadan Nairobi markay ka bilaabanaysa gabdhihii iyo wiilashii dacwadan garab istaagay u noqday saldhigga u noqday dadkii waxay ahaayeen Sheekh Muuse iyo way nooga soo horreeyeen.
iyagaa bilaabeen,
Dadkii waxay ahaayeen dalka sii joogay ee dacwada fahmay ilaa iyo haddana muxuu ahaay muddana saldhig bay ahay, iyagaana difaaci jiray, iyagaana difaaci jiray. Marka dad badan oo akhyaara runtii ku jira, laakiin hadalka waxaa soo geliya si aan si xun loogu fahmin. Bimacnaa waxa weeye dhaqankan dadka aad la nooshahay eed ku mulmulmayso luqadiisii, dhaqankiisii, luqaduna dee thaqaafay xambaarsan tahay oo ruuxu markuu luqadda lumiyo dadkay isku luqadda yihiin buu markaa aadaya, hadday gaal yihiin hadday muslim yihiinba. Kuwii uusan luqadda ahaynna wuu ka cararayaayo, dee wayba Soomaalidu gaaraan haddana wayba ku qoslayaanba. Hadduu Soomaaligii laba xaba jabiyo way ku maadsanayaan, marka way sii cararayaan. Bilmunaasab maalin dhaweyd gabadh oday gabadhiisa guuri rabay ayaa mid malaha waxay keensatay nin kaloo ajnabi ah, wuu u diiday. Marka gabadhii marka waxay ku tidhi Sheekh Umal nooge, hadduu yidhahdo ma guursan kartid ood iga gar hesho waa okay, haddii kale marka waa muslima laakiin ma ah Soomaali ma ah, waa ummado kale.
Muslimiya marka ninka
Gabadhii oday ninkii baan isu dhegeystay marka gabadhii wiilkii markaa isu dhegeystay gabadhii marka waxay leedahay odaygu wuxuu leeyahay war naa ninkan muxuu ahay jinsiga kala ah hadduu kuu guuriyo, haddaan kuu guuriyo ku xumeeyo xageen kuu raaci, seen ula xaali, isma dhaqan naqaano, xataa hadduu muslim yahay ma dhaqan aqaano. Ayaduna waxay leedahay aniguna Soomaali ma dhaqan aqaano, ma garat, oo ma luqad aqaano. Mar baad Soomaaliya na geysay way nagu qosqosleen dadka qurbaanka iyo saas daraaddeed kuwan anigu la iskuul nahay, kuwanaa iskuul ka wada baxnay, kuwanaa dhaqankooda garanayaa, kuwanaa luqadooda garanayaa, kanaan aniga isfahmi karnaa. Soomaaliga markaan laba xabo ku hadla way igu qoslaaye, adeer barraba aniga ha igu guurin bay marka macnaha waxa weeye luqadii baa thaqaafadii xambaarsan waayo. Doctoorku wuxuu ka hadlay. Haye Sheekh Cabdiqaadir ayaa sujuudiga waxa waaye waa dadkii Soomaalida ahaa ee down Kenya soo asal ahaan ku dhashay, ee waqti hore waddanka soo galay, waddanka wax ku bartay, ummadahan kaleeta la noolaaday, marka luqadii Soomaaliga ahayd ama wada lumiyey ama qaar lumiyey.
gudaha hore usoo galay waddanka,
Sujuudigu waa kelmad Soomaaliya ma garanayo waaye,
ma garanayo.
Marka waxaa loo bixiyey sujuudigaas Soomaalida kale u bixisay.
Xuluusha haddaan u gudbo
saddex saddex daqiiqo aynu saan maqribka uga gaarno.
Aan u gudbo, waxaa ka mid ahayd ummadda Soomaaliyeed ama mujtamaca Soomaaligu inaanu nidaamka aqoon, in duruusta iyo wacyigelinta lagu daro In ummadda la baro nidaamka iyo faa'iidada uu leeyahay, wadaaduhuna ay iska bilaabaan, iyagu ay iska bilaabaan, qolada masaajidada joogta iyo kuwa wax wacdiyaya iyo kuwa mu'tamaraadka qabanaya, inay iska bilaabaan nidaamka, inay bartaan. Oo qofka bini aadamka nidaamka inuu barto waa lagu rabeeya, sida mujtamacaadka kale ay qofka ugu barbaariyeen. Waxaa kaloo iyana u baahan in mawaadiicda diiniga lagu daro, qofka wadaniyo in lagu abuuro, qiimaha waddanku uu leeyahay in la baro. Soomaalidu markay qurbaha aaday ee qarbiga ay tagtay, waxaa la baray qiimaha waddanku uu leeyahay iyo dadkaasi say waddankooda u ilaashanayaan. Nin ii sheekeynaya wuxuu yidhi, xanjada maastikada, xanjada waxaan ku tuuray warqadeedii baan dariiqa ku tuuray buy. Islaan 70 jiraa iga daba keento, waxay tiri, waxaan adaale qashinkaad meesha ku tuurtay qaado. Waxay isoo daba soconaysay intaas. Waa wax marka lagu beero dadka, in lagu beero. Tandiimka iyo fawdada qayb bay wadaadadu ka ahaayeen, oo malaha waxayba moodayeen burburka in diintu ku faafayso. Waa in icaadatu nadar lagu sameeyaa, oo Rabiic Alcarabi haddaynu soo qaadano, fawdadii caalamulislaami ka dhacday, waddanka keliya ee ka badbaaday waxa weye waa Sacuudi Carabiya
iyo wadamada Khaliijka.
Iyo waddamada Khaliijka. Waxaana waardiyeynayey culimadii fataawida la dul taagnaa ee mudaharaadka iyo haddii Ilaahay ku runaya mar walba ka hortegay. Qodobka saddexaad aan kusoo gebagabeynaya waxa weeye ahmiyadda dhulkan Soomaalida ay degan tahay, ahmiyadda uu leeyahay iyo sida aan loogu quurayn iyo waxa ku jira ee qaaliga ah in ummadda la baro, sababtoo ah qofku markuu ogaado waxaana qiimaha uu leeyahay ayuu ilaashadaa. Waa ka baxa, wabillahi towfiiq.
Sheekh Muuse.
Sheekhana wax yar baan.
Laysa laka kalim. Qodobkee?
Hal qodob baan marka hore u ilaafin lahaa haddaad ii ogolaato.
3 daqiiqa kusoo guda waxa
Waxa oo dhan 3 daqiiqa ugu filan. Waxaan u arkaa mushkulaadka taagan intii hore loo sheegay mooyaane, waxaan ku dari lahaa mushkulada labaan u qaybin lahaa: mushkulo Soomaalida oo dhan haysata iyo mushkulo siyaasi oo Soomaalida haysata. Mushkulada guud ayna haysata xalkeedu waa diin, ama siyaasi ha ahaato ama takala ahaatee, guud ahaan markii la fiiriyo. Mushkulada laakiin hadda taagan ee ugu dhibka badan ee ummadda baabiinaysa waa qodobkii soo hoosgelaysa alqabaliyat almusayasa soo hoosgelaysa. Xalkaan anigu u arko in laga gudbi karaa waxay tahay, mushkulada ugu weynna waxaan u arkaa inay tahay doorashada wax la yidhaahdo. Xalka lagaga gudbi karana waxaan u arkaa doorashada la mamnuuco, Soomaaliya laga mamnuuco.
Yaa ra'iis noqonaya marka?
Boqortooyo miya?
Ka jooga.
Ilaa ka dhinto.
Inaan laga bedelin.
Ilaa ka dhinto.
Boqortooyada Carabta.
Malakiya miya?
Boqortooyo.
Waa adeer baa soo
Sabirka iyo dulqaadka.
Annaga hadda isku dagaalayna.
Haygaad waxaan qabaa nin waliba meesha uu joogo in loo daayo, bal aan miirsanno oo sababtaa doorashada wax laga aanaan fahminba. Xoog buu ku soo galaa, xoogna waa lagu saaraa. 30 sano un baan ka nasiibkana saar leena. Xaaladanadana waa ku soo urursatay uun ilaah horta kana dhaafi. Haddii aan ku bedelaa ba horta kan hana dhaafi, waxaan ku bedel lahaa u kaadiye. Hadda ku walbana dhaaf, bal tiriya 20 iyo xoogaa bay sii marayaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa mid waliba barta uu hadda joogaa loo daayo 10 sano oo hadda soo socota, bal isaguna ha ku daalo oo ninkan dabada la haystaa lasii daayo, dadkuna ha yar miirsadeenoo ha garteen meesha u socdaane. Farmaajo meesha ha loo daayo, kuwa gobollada ha loo daayo, Cagjar ha loo daayo, kaas Jabuuti ha loo daayo, Muuse ha loo daayo, Deni ha loo daayo, mid waliba barta uu joogo ha loo daayo, aan la taaban baan ugu dhihi lahaa. Intaa waxaan u tirinayaa ayaan loo malayn inaan mid gooni ah aan taageerayo hadday dabagedinayaan meel gala laaday.
Marka intaasaan dhihi lahaa
Allah ku siiyo. Waxaan u malaynayaa nimankaasi abaalgud baad ka mudan tahay hadduu warku gaadhana insha Allah.
Halka Soomaalida u arkaa iyaga anu weligii siyaasiyan ma noqonin mana rabo.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Qodobkee?
Mushkiladda waxaa weeye tafaraaruqa.
Tafaraaruq haye, Sheekh Xasan sii doona.
Ha.
Ma hadlin weli.
Tafaraaruqa.
Musa hadlin.
Tafaraaruqa waxaan weeyahay se Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalka asagaa keenay. Ilahay wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Tafaraaruq ummad kala tasan haddaad aragto, waxaan jirin wax isku haya adduunyada ummadaha, ama waxa isku haya nidaam dowladeed iyo shuruuc iyo nidaam baa isku haya, ama mabaadi iyo caqiidaa isku haysa. Innaga caqiidadii iyo mabaadidii waa joogtaa, laakiin waxaa maqan wixii laftigiisa inaynu raacno. Waxaan is leeyahay nidaamka ah tafaraaruqa waxaa daawo u ah Ilaahay aayaddiisa Qur-aanka ah: wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xarigiisa in la wada qabsado, Ilaahay anagu diintan aan barano, diinta laftigeeda nidaamka na baraysa. Tafaraaruqa daawadiisa wuxuu ku jiraa Qur-aanka iyo sunnada inaanu tadbiiqinno, ummaddana barro, kuna wacyigelinno. Inaha ayaan xalkeeda kusoo koobay.
Allah ku siiyo Sheekh Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa uun intaa horta la sheegay oo hadalkuma kala foga. Waxaan xusuusanahay hadalkii Xasanulbasri raximahullah. Dhibaat nin baa u yimid oo wuxuu yidhi baa la yidhi, waxaan rabaa macnaa carruur baan rabaa, istifaarta buu yidhi baa layidhi. Mid kalea u yimid oo dhibaato kaluu sheegtay, ilaa saddex afar dhibaato iyo mid walba kuugu jawaabaa la yidhi istikfaar, isagoo aayaadkii Qur-aanka u daliilahayay oo tilmaamahayey ya qul tastakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursilu samaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin. Horta waxaan u arkayaa arrintaasu inay xalka keli ah ee waxiidka ah ay tahay diinta. Nin baa maalin dhoweyto miyuu ila hadlahayey, telefoon miyuu ila hadlahayay, wadaadadu arrinta Soomaaliya maxay u dhowranahayaan, ayaga ayaa wax xallin kare, may xalliyaan. Taas dee ma aynaan u bislaanin mana aynaan gaadhin, laakiin waa arrin aan mustaxiil ahayne mumkina. Marka intaynu diintii aynu iyo dacwada aynu maanta halkan u fadhino intaynu baahinno, waynu naqaanaaya aynu sidaynu muxuuha mujtamaca siyaasaddiisii iyo wejiyadiisii saynu u gelin lahayn iyadoo siyaasaysan oo siyaasa sharciya ah, taas inaynu ka dhigno oynu shayga aynu ka duulayna u duulayna aynu wax ku xasilinayna ku xalinayno inuu kaa noqdo iyo albaabadeenu wasaa'ishaynu u adeegsan lahayn uu keli ah aynu ka wabillahi tawfiiq.
Sheekh Maxamuud waa kaa horreysha ogsiina tafakul usari soma Burburka qoyska.
haa mawlaana. Haa mawlaana, bismillah. Aniga waxaan leeyahay mashaakishaas la sheegay waxaa ka mid ah burburka qoyska. Marka aniga waxaan isleeyahay dhowr sabab ayaa keenaya qoyska inuu burburo. Horta dabcan qoyska hadduu burburo mujtamaciina wuu burburi, leanna mujtamac wuxuu ka kooban yahay waa qoyska. Marka aniga waxaan isleeyahay waxaa ka mid ah kala maqnaanshaha. Oo waxaa laga yaabaa ninka inuu qurbaha joogo, xaaskana ay joogto wadankii ama meelahan ay joogaan. Marka dhibaatooyin aad u fara badan oo noocyo badan leh ayaa dhexdooda ka dhalanayo, shaydaanka ka faa'iidaysani, qoyska horta saasuu ku burburi. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keenayo oo xal u baahan runtii, Soomaalida saad sheegteen markii hore waxay ahaayeen dad reer baadiye ah oo reer miyi ah. Marka wax badan ay xiirinayaan dhaqankii, diintii, waxyaabo badan, wixii o dhan hadda waa laga tagay. Walidaalika hadda waxaad arkaysaa qoyska marka ugu horreysa ee la dhisayaba aas-aaskiyaa khaldan. Oo mathalan qofka waxaa lagu xilinayaa gabar hadday tahay waxbarasho iyo aqoon iyo qabiil iyo saas oo kale iyo qurux iyo waxyaabo thanaawi ah oo laga maarmi karo. Ninka oo kale hadda aniga waxaan u soo joogay qoys u diiday nin gabadhooda soo doonay calaashaan waxaan hadday laga sheekeynayo la dhaho job group. Job group ninkan wuu shaqaystaa, wuu isku filan yahay, laakiin waxay dhaheen job groupkiisa, shaqada yacni mishaarkiisa iyo dakhligiisa inta aan rabno ma ahan. Marka mas-uuliyaddii aabbaha meesha way ka baxday, waxaa la wareegay dumarkii oo weliba faamilka, hooyada xataa keliya ma ahan, habareerayaashii, eedooyinkii, faamilkii aaba talinaya. Waxay leeyihin ninkan gabadha lama siinayo. Maxaa sababa? Isku qabiil ma nihin.
Yacni isku, maxaa la dhahay, level ma nihin, isku class ma nihin. Marka arrimahaas waxaan isleeyahay Mawlaana dhib badan ayay u keeneen, waxayna ka qayb qaateen talaaqa inuu bato. Hadda su'aalaha ugu badan ee culimada la weydiiyo fataawida, hal talaaquu igu furay, labuu igu furay, kanuu sameeyey, wuxuu waray, waxaanoo dhan waxaa sabab aan isleeyahay aniga aas-aaskii ayaa halaabay. Marka waxaana xal u arkaa qofka in laga fiiriyo diin iyo akhlaaq iyo inuu mas-uul yahay oo uu damiir leeyahay oo uu reerkan dhaqi karo. Shukran.
Sheekh Muuse.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Bismillah, waxyaalo badan oo horta oo cudurro ah.
Ka fogay afka.
Waxyaalo badan oo cudurro ah oo annagu gooni la nahay Soomaali haddaan nahay baa la sheegay. Cudurro aan ummadaha kale la qabno kolley waa jiraan, ummadaha muslimiinta cudurro annaga noo gooni yihiin waa jiraan, laakiin cudurrada iyada markii la fiiriyo mararka qaarkood waxaad is leedahay innaga naftayada waxaan xambaarsannahay fayraskii aan ku baabi'i lahayn oo na baabi'in lahaa annagaa wadanaba, dabciga iyaga iyo cajiinka iyo qaabkaan u soconnaba. Mararka qaarkoodana waxaan idhaahdaa wax badan ma qaadanayso cunsurkii iyo magacii Soomaaliya la dhihi jiray inuu baaba'o. Daliil yarna waanu keenaynaa. Intayadana hadda wada fadhina markaanu isweydiino Soomaali ma wadana waa culummadii baasaboorrada iyo jinsiyadaha annagu aan sheeganaynaahe wax Soomaaliya kuma jiraan. Aragtaa, yani waxayaan sheegaya Soomaalida guud ahaan weeye. Shan Soomaaliya hadday isu timaado, mid Ingiriis ah, mid Kanadiyaan ah, mid Maraykan ah, midba meel oo wax wada unbaa la wada imaanaya, la isu imaanaya, wuu dhumi karaa marka magaca dhani. Hadda ka hore waxaa dhacdaa innagoo arda ah baa Hindiyana loo diray. Marka meelaha ardada markii la joogo waa la israaraadsadaa. Marka waxaa loo sheegay meeshaan joognay arda Soomaaliyaha meesha joogta. Qolaa noo timid marka Soomaaliyahoo noo timid iyo qolo kaloo isla socda, waanana warsaday. Bal waran adiga markaa Kenyaati baan sheeganay, Kenyaati baan. Qolada waxay yidhahdeen waxaa maantana lakugu sheego loo yiri meesha Soomaaliya joogta. Marka dhibkaas horta wuuna haystaa oo kala qaybsankaas iyo kala yaacii iyo adduunka la kala aaday waa mushkilada iyada nafteeda xalkeedu uu sacb yahay jiddan. Umuurahan oo kale marka xalkeedu wuxuu u baahan yahay maskax fayow oo indheer garad ah oo culummadu ay hogaaminayaan inay waqti dheer daraasa ku sameeyaan, cudurradaa la daaweeyo, mujtamacaad waxaan soo maray hadday jiraan dib loo raaco qaabkii loo daaweyn lahaa. Waqti badan bay u baahan tahay. Marka waxaan is leenahay culummada nafteeda haddii lagu soo dhex noqdo meel wax uma wada yaalaan, waxa mujtamacii dhex yaalla baa annagana dhex yaalla.
Sadaqta.
Marka qofkii jirana dhakhtar baa daaweyn jiray, dhakhtarkii hadduu jirrado yaa daaweyn? Mushkiladaasna waana haysataa. Marka horta Ilaahay subxaana wa tacaalana ha loo kaashado, Ilaahayna ha la baryo. Runtii muddo aan aad u fogeyn magaca Soomaali ummadaha kalena oo damaca naga leh runtii way ku talagaleen, khidooyin baa u degsan oo sidaa in ummadda loo kala tuuro oo loo kala waxeeyo oo kayaankaa la waayo oo waxay ku talagaleen wey. Annagiina waa saacidnay oo dabcigayagii baa wuxuu noqday shay caamil musaacid ah. Marka bal wixii uun midda kale oon raba inaan ku dara waxay tahay oo dadka Soomaalida ah oo dhani ay ka dhaga qaadaan, annagu dad muslimiin hana, mashaakilaadka iyagana islaamkan ku xallinaa. Ummadahan kaloon ayaga muslimiinta ahayn waxbaa u xallisma, sababta ta iyagu diin way ka fog yihiin, caqligooday wax mararka qaarkood ku xalliyaan. Qofaan aqoonin sun haddii daawo looga dhigo oo daawo ahaan uu cabo inuu ku daawoobaa suuragala, laakiin qof inuu sun tahay u og uu uriyaba afka ugu dhoweeyo nafta inay ka baxdaa suuragala. Dadka muslimiinta ahi waxaan diinka islaamka ahayn hadday ku dayaan inay ku xalliyaan umuurahooda iyo mashaakilaadkooda Ma xalismayaan. Mararka qaarkood waxaan idhaahdaa qof walbow taariikhda intaad rabta akhri, intaad rabtana noolow. Waa mustaxiil qofka muslimkaahi diinkii intuu ka baydhoo ka tago inuu wax kale ku xaliyo, wax ugu xalismaan waa mustaxiil. Taana marka hala ogaado, risaalada waxaan rabnaa inaan u gudbino dadka talada Soomaalida gacanta ku haya ama madaxtinimadeeda isu raxshay ku dadaalaya, mashaakilaadka jira wax ay ku xallin karaan amay dowlad ku hanan karaan oon islaamka in ummadda loo celiyaan ahaynina ma jiraan.
Jazaak Allah khayr.
Baaraka Allah fiikum.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Waxay la tahay waa gabagabaynaynaa. Sheekh Cali, laka kalima waas. Baarak Allah fiik. Waa kuu gabagabeeya mise waad gabagabaysani?
Halkan ku gabagabay.
Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiik. Wallah idin barakeeyo. Mawduuca waa la qada dhigay.
Natiijaduna?
Tiisii kala gedisnayd. Natiijaduna waa hadaladii culimmadu soo jeediyeen oo uun laysu ururiyey. Natiijadu ka soo bixi waxay ku soo urursatay oo isugu timid Soomaaliya xalkeedu waa diin. Xalka Soomaaliyeed, maadaama mujtamac iyo bulsho muslima ay tahay, xalkeeduna waa inay ka run sheegto ku dhaqanka diinta.
Intaasaan doonaya la kala dheelmano.
Taasaa daawo ah. Diintii xalka ahayd dadkay mas-uuliyadii ka saaran tahayna waa intan meesha fadhiyay iyo intan la midka. Innagay markay inagu soo noqotay waxaa lagu gebagabeeyey ummaddaa loo duceeyo oo dadaal iyo duco aan isku darno insha Allahu tacaala. Ducadiisaan kusoo xidhaynaa insha Allahu tacaala, laakiin dadaal oo ummadda loo dadaalo iyo Ilaahay oo lala kaashado oo loo duceeyo, intaa la isku daro insha Allahu tacaala. Barakallah fiikum.
Mawduucan waxbaa inoo haray soo gabagabay.
Duco, duco.
Ducaan ba hadlay.
Haa, waa la joogaa.
Maqribkaa jooga.
Aniga soo weysaysta. Ducada ku dhufo. Soo tukada.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين. Qibladii miyaynu u jeednaa?
Dhib mala sheekh, iska ducee. Bayna wa xusam wajhullahi wayaan.
آهي. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Kor u qaad sheekhna ducada.
إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa innaga oo addoommadiisii oo u tukannay, taladannadiina ku soo gebagabaysanay, xalkanagu inuu diin yahay, niyadaa iyo gebagabadaa Ilaahay inuu naga aqbalo, Ilaahay aakhiradannada inuu wanaajiyo, adduunkanagana wanaajiyo. Ummadda aanu ka dhalanay ee walbahaarkeeda iyo hadalkeeda ku jira ee Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaalaa in uu waafajiyo xaqa, uu waafajiyo ku noolaanshihiisa iyo ku dhaqankiisa iyo ku dhimashadiisaba Ilaahay inuu waafajiyo midnimadooda iyo muwaafaqada dhexdooda ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uu u sugo. Laga bilaabo waanu ka walbahaarsanay, habeenkiina waa ka ducaynaa, haddana annagoo jamaaca aanu intaanu ka fikirnay ka ducaynaynaaye Ilaahay uu naga aqbalo samada subxaanahu wa tacaala. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيب. إلهنا أجيب، إلهنا نغا أقبل، إلهنا نغا أقبل. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم اهدنا سبل السلام، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم يسر أمورنا ولا تعسر أمورنا، اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين وحوائج الصوماليين خاصة، اللهم وفقنا ووفقهم، اللهم وفقنا ووفقهم على الحق، اللهم أحينا على الإيمان والإسلام وأمتنا على الإيمان والإسلام يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا اغفر لنا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.